Bismillaah, warar hor leh ayaa iska soo taraya ninkii hooyo iyo gabadheeda xalaal iyo xaaraanba uur kugu yeelay. Waxaa leeyahay maba ahayn macallin dugsi Quraan. Haddaba muxuu ahaa? Sheekada ayaan kuu sidaa. Waxaa kaloo isa soo taraya dugsigii falka foosha xun lagu eedeeyey in qaar ka mida waalidiintii carruurtooda ay dhiganayeen inay kala baxeen. Macalinka kufsiga lagu soo eedeeyey aabihii ayaa safarin u diray waalidiinta carruurtooda dugsiga kala baxeen. Muxuuse kaga falceliyey dembiga lagu soo eedeeyey wiilkiisa? Xogtaasna waan kuu sidaa. Markii ugu horreysay waxaa baraha bulshada ka soo muuqday gabadha 13 jirka ahayd ee uurka 3da bilood leh aabbaheed. Ugu horreynna wuxuuba ka cabanayaa hooyada labada gabdhood u dhashay. Waxaa la yidhahdaa baddoo idin hal malaay ayaa qurmiyey. Macallin dugsi Qur'aan muddo 5 sano ah hooyo Soomaaliyeed gurigeeda ugu dhigayay ayaase maanta ku shaqo waayay. Fariin noocee ah ayuuse u sidaa macallimiinta iyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ay sataa booqashadaadii ugu horreysay, waxayna si xushmadi ku dhihantaday kaga codsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadi ku dhihantaday kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo shaarta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Warar horleh ayaa iska soo taraya ninkii hooyo iyo gabadheedii xalaal iyo xaaraanba uur kugu yeelay. Weliba waxaa leeyahay maba ahayn macallin dugsi Quraan. Haddaba muxuu ahaa? Sheekh Madar ayaa nala wadaagayay balaayar daban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. Fiidnimo wanaagsan أيها الإخوة والأخوات. Ninkii dhacdada aadka u foosha xun ee social mediaha ku baahday ka geystay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ninkii waxaa laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa dadkan macallimiinta ku dhiiqaysanaya oo dugsigey dugsiga ha laga cararooy oyda ku haya, waxaa la yidhi dugsiga aabbihii baa lahaa, isaguna kabiir buu ahaa. Marka adigu kabiir baad u dhiibata carruurtaada, adaa kabiir la dhiilgareeyey. Ma maqas ilmahaaga madarasadaad geysanayso iyo macallinkaad geysanayso iyo qofkaad u geysanayso qof lagu kalsoon yahay iyo resource saxa horta la tag. Gormay macallimiintii mawthiiqiinta lagu kalsoonaa ilmaha kufsan jiray inay tarbiyeeyaan oo khayr iyo wanaag u geeyaan oo mutuunta baraan oo wanaag maaha ya ma jiro. Marka dad macallimiinta ku qaraabanayaa jira. Ciyaalkan yaryar ee hadda soo orda dugsiyada iska galaya ee bahalkii la odhan jiray, adunkuna ninkii xoogaa akhristaba waa macallin. Yaa Nairobi hadda waa saas, guri kasta dugsi baa laga furaya, waxa dhigaya lama oga, wuxuu yahay la garan maayo. Yaa islaan kastana kabiirkay la boodaysaa. Yaa marka adigu horta intaadan waxaan bilaabinoo howlahan gelin ka fiirso. Ma garad adiga ifo soo fiirinaya kuu sheegay, ka fiirsa intaada falin wey. Okay, mideeda kale carruurtaada iyo gurigaaga ka warqab adiga. Okay, mideeda kale nin hadduu ilma kaa dhalo, ilmahaas ninka uu kaa dhalay intaad la noolaan karto la noolow, mahma kaanat duruuf. Ma garad? Aadna waa kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba waxaa kaloo isa soo taraya dugsigii falka foosha xun lagu eedeeyey in qaar ka mida waalidiintii carruurtooda ay kala baxeen. Macalinka kufsiga lagu soo eedeeyey aabihii oo fariin u diray waalidiinta carruurtooda dugsiga kala baxay. Walaaf jooga looma adeego. Muuqaalka ayru daawan.
Waxaan helay cod qarsoodi ah oo ninkan aabbihii oo leeda Cabdulaahi Mire oo u duubay waalidiintii ilmahooda kala cararay dugsiga. Codkaas ninka adeerahe sheekha ah wuxuu ku sheegay in aniga mujrim ah ama gaal ah. Codkii baan rabaa inaad dhegeysiiyo marka.
Halkaa kusoo celin, si fiican maana fahmin.
Inaan ku celiyo waxaa ka muhiimsan inaad asaga maqashiin ood.
Maya, qofka uu eedeynaya ma adiga macnaha?
Aniga.
Ma wiilkiisa mise adiga?
Aniga. Wiilkayga wuxuu leeyahay wax oo ka jira mal wax lagu eedeeyey.
Wuu difaacayaa.
Ha, waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta sharafta leh Machad Iimaan, aad baan idin salaamay. Allah idin barakeeyo, adiga caruurtiina iyo reerihiin ba Allah idin barakeeyo. Waa anigoo Cabdullaahi ah. Waxaa la yidhahdaa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu." Faasiq hadduu idin yimaado, warka caddays buu Ilaahay subxaana wa tacaala, oo caddays oo suga, ma runbaa ma beenbaa in la sugo sharcigaana amraya. Marka waana haddii mar sharcigu amrana, waa in la sameeyo oo la sugo. Wixii soo yeedho waa lagu qasban yahay. Muslimiin baanu nahay. Machadka diinta Islaamka lagu baranaya oo qof kasta oo muslima uu ka yahay xubin ama mas-uul uu ka yahay baanu wada wadaagnay. Idiga waalidiinta iyo annaga wax dhigayaba waxaan ka nahay wada mas-uuliin baanu ka nahay. Marka haddaan mas-uuliin ka nahay, ubadkeeni ayaa wax ku baranayaa. Marka waxaa la doonayaa wixii yimaado culeys iyo fudeedba in laga wada qayb qaato oo la wada ogaado oo laiska wareysto oo la yidhahdo maxaa ka jira, maxaa jira, in la yidhahdo ayaa aada u fiican. In wixii hubsan la-aan ay dhacdo ma fiicna. Meesha dacwaa ka socotaa, Ilaahay baa iskale dacwada. Ilaahay "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun" buu subxaanahu wa tacaala. Dikriga iyo Qur-aankaa loo jeedaa, annagaa soo dejinay, annagaana xifdisanayna. Marka diinta waa soconaysaa, dhib kasta u yimaado waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, burburi mayso oo dhammaan mayso inta duunidaas qof muslim. Marka hadday mar sidaa tahay, waxaa naga dhexeeya markaa dhexdeena annaga si khaas ah muslimiin haddaan haddana si gooniya dadka macadka ka wada waxbaranahay, arrimo khaas baa naga dhexeeya oo shuura iyo inaan wada fadhiisano iyo maxaa soo kordhay, maxaa waxaa la sheegaya muxuu yahay iyo maxaa ka jiraa, maxaa ka jirin, in la isweydiiyo aad bay u fiican tahay. Laakiin haddii intay hubsinalaan ku dhacdo aad adigu aad dugsigii ama waxbarashadii aad dhinacaada ka dumiso, wax fiican maaha, wax fiican maaha. Marka waxaan codsanayaa inaanu isu nimaano oo aanu wixii jira aan iska wareysano. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiro. Markaan idiin sheego oo idiin soo koobo sida wax oga jirinna, waa insha Allahu tacaala faahfaahinteeda inaan idiin siiyo waan diyaar baan u ahay. Hadda fasalada lagu jiraa, cashir baa la baranayaa. Kiliibka yarka waxaan usoo dhigay in aanu aada isoo ajiibtaan oo aada ii timaadaan oo wixii markaas si fadhi aan ku wada faahfaahsanno ayaan codsanaynaa.
Haddaba wiilka eedeysanaha ah aabihii ayaa wuxuu ku tilmaamay ninkii Daahir Calasow ahaa inuu yahay nin mujrim ah. Sida ay tahayne, warkii kooban, aabbaha wuxuu sheegay in gebi ahaanba wiilka faldembiyeedka lagu soo eedeeyey in gebi ahaanba waxba kama jiraan ay tahay. Waalidiintan oo ka codsaday inay fadhi wada yeeshaan si uu uga qanciyo waxyaabaha been abuurka ah ee wiilkiisa ay ku soo eedeeyeen. Waa siduu hadalkuu dhigay. Sida ay tahay, ninkii Daahir Calasow ayaase kasoo falceliyey. Muxuuse kaga falceliyey? Bal afjooga looma adeego, muuqaalkiisa aanu daawano.
Ninkaan odaga adeerkay ah, anoo ani ma caayayo mogto isaga, anuu ma gaalaynayo, ma caayayo, laakiin adeer waxaan leeyahay Cabdullaahi Mire, adeer Cabdullaahi Mire, waxaan leeyahay adeer Cabdullaahiyow, meeshaan waxaa yaalla qof dumara oo dhahaysa ilmihii baa la fuulo weeye, oo warbaahintii oo dhan ay ka hadlayso. Waxaa noo yimid adeer Cabdullaahi Mirow, waxa qayladu ay kasoo yeerayso kiniisad ma aha, meesha ay qaylada ka timid kalaab ma aha iyo tiyaatar, iskuul Ingiriiska lagu barta maaha, waa dugsi Qur'aanka Kariimka lagu barta wey. Sidaa sheegtana adaa ka mas-uula adeer Cabdullaahi. Waxa lagaa sugayey maaha inaad tidhaahdo hoos ha loo hadlo, maaha. Waxa lagaa sugayo, dadku kaa sugaya waxaa weeye, haddii aad ogtahay inuu wiilkaaga dhib geysan, uusan ilmaha meesha ku wada uurayn, uusan ku wada fuulin, Inaad inta dhiirato, warbaahinta soo fadhiisato, hadasho, aad tidhaahdo anigaa ka marqaatiyo wiilkayga wax ma geysan, waxaa la sheegaana waa been, wixii halkaas ka soo baxana anaa ka mas-uula. Saadhii anaa meeshan taallo, baaris baa taalla, camera CCTV cunugaagiyo gabadha yartaa dhuuqaayaan haynaa. Fiiri, hay fiiri, gabadha yartaha yow dhuuqayaa, waa kan. Marka masaada waxaa loo dukadaa ilaa ka cabsi. Qamiiska waxaa loo qaatay imaamadii sunnada nabiga ee kaga muuqataa la ka cabsi mise xisaabaa qaldo. Waa kan, waa wiilkaaga, fiiri, waa kan. Soo wiilkaaga maaha, anaa kusidana fiiri, soo wiilkaaga maaha uu soo gala, waa kaa ninkaas socda, wiilkaaga ma yahay? Ani maxaan gaal ku ah, maxaa mujrim ku ah? Dadku ma coday leeyihin? Yaa u hadlaya dadkan? Dadkan aa isku mashuuqsanaysaa oo qur'aan kariimka dhexdiisa lagu mashuuqsanaayo, yaa u hadlaya masaakiinta ah? Waa ka fiirso, asagoo gabadhi ka lalaa halkaa ka arki doontay. Fiirsada, suga, meesha aan ka arki doontay ninkii gabadha mashuuqsanaya waa CCTV. Waa kan, suga, waxbuu intaas walaaqaya. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, suga, waa kan, waa kan, fiiri, yow dhuuqa maaragta ma yahay isaga? Ma dhuuqa gabadha? Fiiri, ilmo yar saqiir bata maaragta meeshu ku haysto. Haye, soo Sheekh Cabdullahi wixii waaba kan, waaba kaliirba. Waa kan, waa taas idoo yar. Waa kana asagii waa soo galay, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, see Sheekh Cabdullaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxaa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdullaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdullaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku hayso oo DNA ku hayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo ee intay wax nooga caddaana meeshii la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid dhibkaan dhacaya, kama fikiraysid. Hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jeeda noqoto iskuul la isku furay, dhibkaan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kama fikiraysid. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow, waxaa leedaha ii imaada, meeshiiaan joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsii, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay gacmo geela jiro hoosaa loo dhaqaa? Ma maqasheen maamaadaas? Maxaa laga wadaa, ma taqaanin? Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geeljiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay. Maanta waxba ka shaqaynaya, owr buu waxaynaya, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firqfirqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa? Exactly, waxaa la qarinaa dhibka dhacay.
Haddaba markii ugu horreysay waxaa baraha bulshada ka soo muuqday gabadha yar ee 13 jirka dhibanaha u ah, weliba uur 3 bilooda leh, aabbaheed. Ugu horreynna wuxuuba ka cabanayaa labada gabdhood oo asaga dhalay hooyadood. Fariin nuucee ah ayuu si hawada u soo mariyey hooyada iyo dhammaan dadyooga ka hadlaya xaaladda gabdhihiisa? Afjooga looma adeego, muuqaalkiisa aan daawano.
Halkan waxaan ka caddeynaa inaan ahay gabdhihii Nairobi la farxumeeyey aabahood iyo hooyadii. Ana xaq lahaay gaali Calsoo iyo Riban Sawaaq inuu aadam ma ahayn. Ana xaq u lahaay inay isoo wacdo. Gabdhihii saasaa ku dhacday. Gartaas gar ani taal eed ilan dhiig gabdhaha anaa dhalay, dhiigood anaa iskale. Marka waxay igu sameeysa, waxay dheediyey waa Cabdiraxmaan, ana meelaha agageeji iskuji agageeji waa been biirkeed meel nin waxaa dhaqan wax iga maqan male. Haddii abokaato lo wax kasta ana waa qabsan karaa, wax nin u baahna male. Aniga buufis ku raadinaay, lacagna kuma raadinaay, buufis kuma raadinaay, lacagna kuma raadinaay. Waxaan rabaa inaad taageerto Soomaali weyn, caalamka iyo dowlad Kenya. Ilmihiina waxaa rabaa cadaalad. Gabadhaas waxay dhahay 3 sano codkeedaan ka dhigay, 3 sano waxay dhahay haystay qof 3 sano dugsiga lagu soo reebayay. Waxaa la dhahaa dugsi oo ogaaweysi hadda ma ogaan karto, mas-uuliyadda ma qaadi karto. Waxaan rabaa in gabdhahaas afarta ah lagu soo wareejiyo ilmihii ana isku haysanaayo. Wax walba had qaxooti la soo wareejiyo beena cid u baahani. Ani fuse wax kuraasida malaha. Waxa keliya rabaa gabdhahaas in cadaaladda helaan, lagu soo celiyo raggaas ninkaasna yaanin xaaji ana taal xaaji iyo taal maahan. Maanta waxay bilaabato kama hada karaan, maanta kama hada karto ninka waxay geystay ani taala insha Allah.
Waxaa la yidhaahdaa baddoo idil hal malaay ayaa qurmiya. Macallin dugsi qur'aan muddo 5 sano ah qur'aan ugu dhigaya hooyo Soomaaliyeed gurigeeda ayaase markay wararkan maqashay ku tiri waxa ay joogto gabdho qaangaara ah, sidaa ay tahayne laga bilaabo maanta ilaa ay amar dambe gurigan ha isku imaan. Fariintaas wuxuu hawada usoo mariyey guud ahaan macallimiinta iyo bulsho weynta Soomaaliyeed, wuxuuse usoo dhex mariyey Sheekh Madar. Muuqaalkiisa aanu daawano.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Fiidnimo wanaagsan ayuha alikhwatu walakhwaat. Ninkii dhacdada aadka u foosha xun ee social mediaha ku baahday ka geystay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ninkii waxaa laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa dadkan macallimiinta ku dhiiqaysanaya oo dugsigey dugsiga ha laga cararooy oyda ku haya, waxaa la yidhi dugsiga aabbihii baa lahaa, isaguna kabiir buu ahaa. Marka adigu kabiir baad u dhiibatay carruurtaada, adaa kabiir la dhiilgareeyey. Ma maqashay? Ilmahaaga madarasadaad geysanayso iyo macallinkaad geysanayso iyo qofkaad u geysanayso qof lagu kalsoon yahay iyo resource saxa horta la tag. Gormay macallimiintii mawthiiqiinta lagu kalsoonaa ilmaha kufsan jiray inay tarbiyeeyaan oo khayr iyo wanaag u geeyaan oo mutuunta baraan oo wanaag maaha ya ma jiro. Marka dad macallimiinta ku qaraabanayaa jira. Ciyaalkan yaryar ee hadda soo orda dugsiyada iska galaya ee bahalkii la odhan jiray, adunkuna ninkii xoogaa akhristaba waa macallin. Yaa Nairobi hadda waa saas, guri kasta dugsi baa laga furaya, waxa dhigaya lama oga, wuxuu yahay la garan maayo. Yaa islaan kastana kabiirkay la boodaysaa. Yaa marka adigu horta intaadan waxaan bilaabinoo hawlahan gelin ka fiirso, ma garad? Adiga ifo soo fiirinaya kuu sheegay, ka fiirsa intaada falin wey. Okay, mideeda kale carruurtaada iyo gurigaaga ka warqab adiga. Okay, mideeda kale nin hadduu ilma kaa dhalo, ilmahaas ninka uu kaa dhalay intaad la noolaan karto la noolow, mahma kaanat duruuf. Ma garata? Aadna waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba macalinka Soomaaliyeed muddo 5 sano ah hooyo Soomaaliyeed qur'aan ku baraya gurigeedii ayaa maanta ku shaqo waayay fal dembiyeed uusan wax shaqaa ku lahayn. Waxaa suuragal ah tobaneeye labaatameeye kale ee macalimiin ah maanta inay baagamuudo yihiin, weliba fal dembiyeed aysan wax shaqaa iyo shuqula ku lahayn ay ku shaqa waayeen. Adiguse gabi ahaan muuqaaladii maxaa kaaga baxay? Aragtidiina qaybta hoose commentiga. Alaba waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update ka alaba aad ula kulanta, kaliya waxaa kaa xigta adigoo maanta nagu soo biiray channelka, rukunta subscribe saar, sidoo kale.
Muuqaalka inoo qurxiyo, inoo laagaree, inoo share garee si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.